Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha horumarinta dalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo ay socdaal ku joogaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay siday u arkaan howlaha baarlamaanka oo la sheegay in aanay si habsami leh u soconin. Wararka Britain iyo xubinta Kick Off ayaa sidoo kale warka aanu idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo qeybaha dambe ee warkana aan idinkugu hayno arrimo la yaab leh oo ka dhacay wadanka Suuriya, howlgalka uu ka wado wadankaasi ciidamada wadanka Turkiga, howlgalka ay halkaa ka wadaan, Kurdiyiinta oo ka yaaban hub aan dunida hore loogu arag oo uu Turkigu ku isticmaalay halkaasi.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto, horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadku ninkaasi dalbaday oo dhan in la qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay danjirayaasha cusub u fadhiyi doona magaalada Muqdisho dowladaha Sweden iyo wadanka Talyaaniga. Labada mas-uul ayaa waxa ay madaxweynaha u gudbiyeen dhabaalo ay ka wadeen madaxda wadamadooda. Haddaba faahfaahin ku saabsan arrintan waxaa saxaafadda la wadaagay agaasimaha madaxtooyada ee dhinaca warfaafinta, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta oo Arbaco ah, taarikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2019, warqadaha danjirinimo ka guddoomay danjiraha dalka Sweden ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Stephen Tillander iyo sidoo kale danjiraha dowladda Talyaaniga ee u fadhiyi doona Soomaaliya Mudane Alberto Vecchi. Labada danjiro ayuu madaxweynuhu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Sweden waxay kaalin mugla ka qaadataa horumarinta iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan. Sidoo kale Talyaanigu wuxuu sidoo kale isagana kaalin mugla ka qaataa sidii garab istaag diblomaasiyadeed iyo mid horumarineedba Soomaaliya loo garab istaagi lahaa. Waxayna dowladda Talyaanigu si gaar ah Si xoog badan uga shaqeysaa xoojinta hay'adaha amniga iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana rajeyneynaa safiiradan inay u gudan doonaan waajibaadkooda si hufan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduna waxay kusoo dhaweynayaan gacmo furan iyo in ay sii dardargeliyaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga.
Shir caalamiya oo looga hadlayo horumarinta qorshayaasha Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
25 sano kadib, Qaramada Midoobay ayaa qiimeyneysa waxyaabihii laga qabtay arrimaha muhiimka u ah adeegyada horumarineed kadib shirkii Soomaalida ee Qaahira lagu qabtay muddo hadda laga joogo 25 sano. Shirkan maanta lagu qabtay Muqdisho una dhexeeya dowladda federaalka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka baritaara adeegyada bulshada ayaa looga hadlay fulinta barnaamijyada horumarineed, iyadoona looga tashaday qorshaha looga hadlayo shir heer caalami oo bisha soo aadan Soomaalida lagu qabanayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mas'uuliyiin ka socda xukuumadda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, diblomaasiyiin iyo bulshada rayidka ayaa ka qayb galay shirkan oo diiradda lagu saaray dhibaatooyinka Soomaalida weli ka haysta dhinacyada caafimaadka, bini'aadanimada iyo deegaanka. Xubnaha ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay ee shirkan ka qayb galay ayaa sheegay in isbeddel laga sameeyey qorshayaasha qaar ee horumarneed, balse weli ay jiraan caqabado ku horgudban adeegyada bulshada.
Actually, statistics are sometimes boring, but we have some numbers that are very striking. Every day, more than 800 women dies from preventable causes given in childbirth. So that means that when we finish this morning session, approximately 400 women have died all over the world while we were sitting here. So we have a lot to do still. And as we heard and we saw, Somalia also faces very serious challenges. Somalia actually comparatively remains one of the most difficult places to be a woman or girl, according to the surveys made. And though the maternal mortality ratio is decreasing, it's still one of the highest in the world.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Maxamed Siciid Cabdulaahi, ayaa madasha shirka kusoo bandhigay waxyaabaha ay ka qabteen horumarinta caafimaadka.
Waxa ugu weyn ee aan ka shaqaynayno waxa weeyaan mawaadiicda shirkaasi uu ka hadlay oo mawaadiic muhiim u ah horumarka, oo ay ka mid tahay in la xoojiyo dumarka iyo, maxaan dhahdaa, xuquuqda ay leeyihiin. Annagu haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, mar waliba waxaan u taagannahay xuquuqdaasi sidii loo adkeyn lahaa, aana ugu taageeri lahayn go'aamada ee gabadha Soomaaliyeed ay gaarayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adaha caalamiga ee saxaabteenna ah ee run ahaantii sida aadkaa noogu caawiyey muddada dowladdu ay shaqadeeda ka maqnayd waddankan. Dowladda Soomaaliya oo soo kabanaysa, hay'adihii dowladda oo adkaanaya, maantadan waxaan ballan qaadi karnaa oo aan dhihi karnaa Soomaaliya waxay diyaar u tahay in heshiiskan iyo heshiisyo soo socdaba ay ka mid noqoto, islamar ahaantaasna ay ballanqaado in, maxaan idhaahdaa, adduunku waxa uu noogu yeerayo maanta dadkan walaalaheenoo dhan ay dibadaha noogu yimaadeen oo ah xuquuq bays ah oo annaga diinteenna iyo dhaqankeennaba na amrayo, oo aan run ahaantii aada ugu faraxsannahay inay maanta nala joogaan, ina xasuusinayaan wax muuqata in annaga run ahaantii aan ilownay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka, Jamaal Maxamed Xasan, oo dhankiisa shirkaasi kusoo bandhigay qorshayaasha qaran ee dalka, ayaa warbaahinta la wadaagay muhiimadda shirka maanta la qabtay iyo shirka kale ee dhowaan ka furmaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Shirka maanta inoo qabsoomay, saad ku aragtaan halkan ama shirka haddaad joogteen, wuxuu ku saabsan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax ka qabashada ama tayeynta arrimaha caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, sidii loo xoojin lahaa in dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen daryeel wanaagsan markay noqoto arrimaha umusha, arrimaha carruurta markay dhashaan iyo xuquuqdooda guud ahaan sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale wuxuu ku saabsanaa shirkani sidii Soomaaliya, maadaama bulshada caalamka oo dhan ee arrimaha kan ay iska kaashanayaan, shirar waaweyn ka galeen, 25 sano ka horna Qaahiro looga shiray, maantana Soomaaliya ta markii ugu horreysay 25 sano ka bacdi aan soo bandhigayno sida aan ugu helannahay, diyaarka ugu nahay inaan xoojinno, adkayno tayada caafimaad, ilaalinta xuquuqda carruurta, Ilaalinta hooyada iyo xaaladaha marka umusha tahay iyo marka uurka leedahay, daryeelka guud ahaan caafimaadka, arrimahaas si Soomaaliya qayb uga noqon lahayd caalamka marka la fiiriyo ballanqaadyada la samaynayo in arrimahaas oo laga dhabayo. Marka waan ku faraxsannahay runtii. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo in aan saan oo kale meel kastoo aan isleenahay waxay u baahantay in la xadkeeyo, la xoojiyo, wax laga qabto, aan u tafaxaydano.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay sida ay u arkaan waxyaabaha hortaagan in si rasmi ay u bilowdaan howlihii shaqo ee baarlamaanka Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa TV-ga Somali Cable ayaa xalay lagaga dooday khilaafka siyaasadda dalka iyo wada shaqeyn la-aanta baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka oo ay xalay marti ku ahaayeen Xildhibaan Maxamed Cumar Dhalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo ex Xildhibaan Ibraahim Xabiib Nuur iyo Brofesor Maxamed Xasan oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Soomaaliya ayaa xalay waxaa lagaga dooday jahwareerka siyaasadda dalka. Ugu horreynna Xildhibaan Dhalxa oo ka hadlayay dooda ayaa sheegay markii marxalad laga gudbayay islamarkaana loo gudbayay marxalad kale inuu khilaaf imaanaya.
Laisleeyahay waa laga gudbayaa marxalad, marxaladda kale marka loo socdo waxaa bilaabanayay maaragtay khilaaf. 60kii markaad eegtid, 69kii isbeddel meeshii laga filayay, madaxweynihii jamhuuriyadda waa tii la dilay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kacaankii markuu qabsaday ee hanti wadaagii iyo haddana mawjadihii kale ee la dhexgalay, waa tii inqilaab dhicisoobay 12kii Abriil. Wixii ka dambeeyey mucaarado iyo waxbaa isa soo tarayay ilaa isbeddel haddana kacaankii kacdoon uu ku yimaado, jabhada ay abuurmaan, jabhadihii haddana iyagiiba haddana isku kacay, isbahaysiyo haddana ayaa abuurmay oo siyaasadeed oo loo kala baxay maaragtay wejiyo fara badan. Marka mar allaala markii haddana aan ka soo gudubnay ee dowlad Cabdiqaasim waktigii haddana tii u horeysay iyo Cali Mahdi Jabuuti ee kasii horeysay la sameeyey, mid ka nabad gashay khilaaf ma aysan jirin ilaa lagu keeno tii Imbagathi.
Waaya, tan hadda ayaa rabnaa inaan ka hadalno haddaan taariikhdaas waqti badan naga qaadanayn.
Brofesor Maxamed Xasan oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda dalka oo dooda ka qaybgalayay ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay baarlamaanka wixii ka dambeeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Jawaare.
In la hor keeno oo ay ka doodaan, waxay yidhahdaan Soomaaliya waxaanay dan mu yihiin. Anigu waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waa waajibaad dastuuriya, sharciguna waa qorayaa in awooduhu ay kala baxsan yihiin. Baarlamaanka hadda jooga waa la marooqsaday awooddiisii xilligii la ridayay ninka la yidhaahdo Jawaari ayaan ujeeddadu ahaydba baarlamaanka in waxaa sababta loo riday Jawaariyaaba waxay ahayd baarlamaanku inuu gacanta galo. Baarlamaanku prime ministerka iyo madaxweynuhu gacanta ugu jiraa, wuxuu wax la qaban leeyaho lala maqan yahana waa intaas. Haddii la kala xoreeyo oo ay gacanta faraha kala baxaan, waxaa laga yaabaa in baarlamaanku uu shaqeeyo. Garsoor shaqay kara ma jira oo si proper u shaqay kara oo si hufan u shaqay kara. Golo sharci dejinoo shaqay karana ma jiraan, cadaalina ma jirayso, sharci la proof garay karo oo la ansixi karana ma jirayaan qabaa anaga inta hawsha sidaan tahay.
Ex Xildhibaan Ibraahim Xabiib Nuur oo ka hadlayay dooda ayaa sheegay inaysan fududeen in baarlamaan laga shaqeeya.
Waayo aragnimo la'aan oo dhallinyaro iyo wuxuu u badan yahay mataqaanaa daday ugu horeyso xilligan meesha inay soo galaan ama siyaasadda. Ma ahan wax fudud baarlamaan in laga shaqeeyo. Adduunyada waxaan example usoo qaadan karnaa waddamadaas hore u maray. Qofku ex marka asoo ardaya ayuu xisbiyada intuu soo galo oo kusoo waddo dheer kusoo maro oo xildhibaan ka soo noqdo, oo yacni waxaad arkaysaa qof 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano fadhiya, ama sanadka Maraykanka ha noqoto ama Yurubian ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto. Yacni qofkaasu wuxuu u bislaanayaa shaqo baarlamaan waxa ay tahay. Marka horta dadka intooda badan waxaa qayb ka noqon kara Inay u baahan yihiin waqti dheer iyo bisayl siyaasadeed oo waajibaadkooda qaran ay ku gud.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka jawaabay qoraal dhowaan uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu kaga cabanayay qaar ka mid ah xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland. Weliyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay munaasabada lagaga hadlayay maalinta cuntooyinka adduunka oo lagu qabtay magaalada caasimada u ah Somaliland ee Hargeysa ayaa madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa kaga hadlay laba qodob oo muhiima oo muddooyinkii ugu dambeeyey bulshadu si weyn u hadalhaysay, islamarkaasina ku saabsanaa arrinta xisbiga mucaaradka Wadani uu xilligani kaga cabanayo xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka u matali doona doorashooyinka Somaliland ee soo socda ee xilligani loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Taasi bedelkeedana xilligan xisbiga Wadani cabasho uu ka qabo toddobada xubnood awgood oo isagu kala noqday xubnihii u matalayay. Dhanka kalena madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu qodobkiisa labaad kaga hadlay arrinta cabashada xoogan keentay ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga cabanayeen iskuullada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Somaliland, taasina uu madaxweynuhu si faahfaahsan uga sharaxay, islamarkaasina uu sheegay xilligan ka xukuumad ahaan iyo sidoo kale iskuullada gaarka loo leeyahay bay xilligan isku hayaan saddex qodob oo si weyn uu faahfaahiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isagoo si faahfaahsan labada qodob u dul istaagayana waxa uu ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eedaa iyo eedaa sababtaada. Sharcigu waxa weeye siduu yaho baynu raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay, hal nin tuurle ayaan la tuusan. Labada xisbiye mucaaridkii way fikiraan, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya, kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib ku jaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu door bida inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la sixtiraamo awoodda joojinta dibada anu talaa leh. Haddaan xitaa wax aqoonsan waxaan ku leeyahay xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo baarlamaanku way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma oran, labada hay'ad baan ixtiraamaya. Anna intii sharcigu ii soo baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenaya dadka, maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaan leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey qaabkiisa ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihi? Shirguddoonka baarlamaanka oo qulihi arrintaa ma aha awoodda, waxa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay u saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maaha, ku xorun baa la keena, waa la sixi, waayo sharciga saa wada. Hadday si waadaayaanna waa awoodoodii. Xisbigu wuxuu anigu inuu dib imaagay madaxweyne intuu saa yeelay, intuu saa yeelay ma yeelan, waxba sharciga baa raacay. Iminkana awood gacanteeda ku jirta, aniga iguma calaaman karaan, baarlamaanka u taalla, weliba goloweynaha guurta u taalla. Waxa la wuxuu golu soo saaran anu waan ku qanacsanay, waan aqbalaya biixtiraam. Hadday soo celiyaan waan bedeli, hadday sii daayaan fiima axsan. Marka wax buuq loo geliyo qaranka oo weliba warqaddaas sida ku qoran la yidhaahdaa ku madaxweynaha, ku ra'iiska guddoomiyaha baarlamaanka, ku guddoomiyaha guurtida, ku beesha caalamka, ku beesha caalamka otoo beesha caalamka xafiiskeedu waa waa waxay cusub beesha caalamka. Haddii uu Farmaajo waa ku jira ila su'aalaha ictiraafsiin beesha caalamka Xamar way ka tirsantay, waa la ictiraafsanya moogta. Arbay dee codsigu halkaa ku dhaca oo taladeena marka soo dhaca beesha caalamkana loo gacan gelinayana warqaddaa u socota aniga ilama hagaagsanaa, laakiin way la noqotay dugsiyada waxbarashada loo leeyahay waa soo dhaweynayna dowladaha iyo qaran ahaan waa soo dhaweynaya iyo mushkilada qaranka shaqo weyn bay u qabteen. Ardaydii ay tababareen caalamka oo dhan bay ka qayb gashaa, waa madaxa maanta ee dalka, si wacan bay u shaqeeyaan. Inay koraan oo xoogeystaan waa ogolahay, taa waxaa kale waan caburaya, idma caburayna waad garab taagana. Maxaynu isku haynaa? Waxaan isku haynaa saddex qodob. Marka hore Waa inaad diiwaan gelisaa oo aynu ogaanaa dhaqaalaha ka qaadaan dadka, in cashuur lagu yeelan karo iyo inuu cashuur ka yeelayo hor dadka loo danaynayo. Ma hubno inay iyagu lacagtooda ku daraan oo inoo wanaagsan oo ardayda bilaash wax lagu leeyihiin iyo inay waalidku lacagaana qaadi karay ka qaadaan. Waa inay dowladdu ogaataa oo ubadka iyo waalidka iyo dugsiga u kala gar qaadaa oo aan dadka lagu dulmin tacliinta iyo dhakhtarada toona, labadaba waa in la ogaataa, waa waajib dowladda.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada caasimada Somaliland, Hargeysa.
Deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ayaa waxaa si xawliya uga soconaya dadaallo lagula dagaalamayo xaalufka deegaanka. Wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintan noo soo diray.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland oo ay weheliyeen madaxda wasaaradda deegaanka Puntland, taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal iyo maamulka degmada Garowe ayaa goob fagaaraha kusoo bandhigay in ka badan 30 gaadiidka xamuulka ah oo lagu soo qaqabtay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayay xaalufka deegaanka, gaar ahaan joojinta jarista dhirta. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in howlgallo laga sameeyey hawdka gobolka Nugaal ay kusoo qaqabteen gaadiidkan dadkii dhirta jarayay oo haween u badnaa iyo qalabkii loo adeegsan jiray.
Ilamaa 30 gaadiid gaaraya oo ay ku raran tahay xaabadii, annagoo tix raacayna amarkii hore ee wasaaradda deegaanka iyo kii golaha deegaanka degmada Garowe intaba, ciidamadu waxay ka howlgaleen xaabada, maadaama ay xaabadu deegaanka ay waxyeelaynayso. Waxaan rabnaa marka inaan saaka halkan ka sheegno in ciidamada boolisku ay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan xaabada. Waxaannu aragnay kaamam meel degan oo dumar leh oo rag leh, ilmaa 40 qof oo kob dhex degaysa. Waxay wataan faasaskii oo aanu haddeer idin tusi doonno, ilaa 40 faas oo dhirta lagu qallajinayo oo lagu joorjarayo. Meeshay degan yihiin iyagu 6 bilood ka bacdi bay rabaan tii qallashay inay rartaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Puntland ayaa dhankooda ka hadlay xeerarka Puntland uga degsan xaalufka deegaanka.
Waxaad u wada jeedaan xaabadan oo ah midda deegaankeenii xaalufisay, dadka gacantooda ku soo guraya oo weliba qalajinaya dhirtii qoyaneed, inay tahay gaadiidkan ay ku raran tahay iyadoo la qalajiyey. Waxaana ay golaha deegaanka degmada Garowe kalfadhigooda u dambeeyey ay soo saareen in xaabada qalalan ee caadiga ah ay canshuur la saarayo, laakiin xaabada la qalajiyo ay qofku la kulmaya ganaax iyo xarig.
Inaannu ku khasabno in laga joojiyo dhuxusha iyo maxaa la yidhaahdaa, maadaama gaaska available yahay, maadaama dadka ku nool inta badan 70% ama 65% ay gadan karaan, saan is leenahay gaasaskaas, maadaama dhuxusha dadka isticmaala ay u badan yihiin maqaaxiyaha iyo dadka ganacsatada ah oo hoteelada waaweyn leh. Marka waxaan soo saari doonnaa runtii digrii mamnuucaya bal marka ugu horeysa in maqaaxiyaha iyo hoteelada waaweyn xaabada laga mamnuuco.
Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sareeye Gaas Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa amray taliyayaasha qeybaha gobolada inay ka howlgalaan ilaalinta deegaanka.
Dhirta la jaraayo waa mamnuuc, mamnuuc wey. Degmooyinkao dhan, taliyaasha qaybaha, taliyaasha saldhigyada, dhammaan waxaan faraynaa ugaarta iyo geedaha la jaraya labadaba in la joojiyo. Cid kasta oo arrintaa lagu helo ama ku xadgudubtana ciqaabteedaa la marinayo, haddii Ilaahay looga nixi maayo. Maanta go'aanka kolley wasaaraddaa gaaraysa iyo degmada, laakiin waxaan leenahay wixii ka dambeeya in la keeno qoraal cad oo baabuurka laguna qabanayo laguna ganaaxayo, marka dambena la wareegid bay noqonaysa.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda maalinta cuntada sumidda ee 16-ka Oktoobar. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Eedey maanta oon ku beegnay 16-ka bisha Oktoobar waa maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee cuntada adduunka, islamarkaana sanad kasta si weyn looga xuso wadamo dhowr oo ku yaala caalamka. Tani laga soo bilaabo sanadii 1945 oo xilligan laga joogo muddo ka badan 70 sannadood markii caalamku u aqoonsaday inay tahay maalinta cuntada dunida, ayaa saaka si weyn looga xusay magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland, si la mida wadamada dunida. Madaxweynaha qaranka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, shaqaalweynaha wasaaradda, hay'adaha kala duwan ee wadashaqaynta dhowleeyin, xildhibaano ka socday baarlamaanka iyo sidoo kale madax tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey howlkii u gaarka weynaynta maalintan oo ku dhex yaala hoteelka Ganaanhaadi ee jahada dhanka galbeed ka dhaca magaalada Hargeysa. Waxaana halkaa iskaashato kala duwan oo dhanka beeraha xilligan ka shaqeeya ay kusoo bandhigeen khudaarta noocyadeeda kala duwan ee ka baxa beeraha horjoogayaasha ka yihiin, kuwaasoo qaarkood socdaal dheer oo qaatay in ka badan 500 oo kilomitir ay usoo socdaaleen si ay qayb uga noqdaan munaasabadda. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka soo jeediyey heesaya sidoo kale maadeys ku qotoma muhiimadda ay leedahay waxsoo saarka dhanka dalaga beeraha, iyaguna si aada isku barbardhigeen cunto wadaniga iyo sidoo kale cuntooyinka ka yimaada dalka dibaddiisa. Qaybo ka mid a abwaanada iyo sidoo kale fanaaniinta maada qosalka iyo jilidda ee si weyn caanka uga ah deegaanada Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Xasan Cali Beereed oo ka mid a beeraleyda gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanka Beer, oo ku hadlayay afka beeraleyda ka qaybgalaysay munaasabadda maanta, isagoona u mahadceliyey xukuumadda Somaliland garabkii gaashaanka ay ku siiso dhanka qodaalkii beeraha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu markii uu doorashada ku jiray uu ku dhawaaqay oo siyaasaddiisu ahayd inaan beeraha wax ka qabto oo dhulkeenna aynu wax kala soo baxno, taa wuu ka dhabeeyey markaa dhulkii.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo sidoo kale xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ka mid a wasaaradaha si dhow xidhiir u leeyihin wasaaradda horumarinta beeraha, iyo dhankooda hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraanada wasaaradda horumarinta beeruhu leedahay guud ahaanba horumarka dalka.
Warshadii daqiiqda ayaa Berbera ka dhammaystirmaysa, 95% waa diyaar. Warshadaasu waxay ku shaqaynaysaa waa qamadii oo inta ay tadabadu socoto inaynu inagu aynu xaggan ka beerro si aynu dabeedna u soo saarno qabadigii ay u baahnayd warshadaasu. Waxaasoo dhamme waxay u baahan tahay xukuumad iyo shacab iyo ganacsato iyo beeraley in gacmaha la isqabsado, in loo jeesto kow sidii biyo loo heli lahaa, sidii dhulka loo beeran lahaa iyo sidii aqoon cusub oo wax soo saarka lagu kordhin lahaa loo heli lahaa.
Biyaha sarena qabta, beerahana inoo qoda, oo bariis iyo baastada la sheegay aynu ka maaranno. Aad iyo aad waxaan kaloo ugu mahadinayaa wasiirka beeraha oo intii xukuumaddu jirtay aan qirayaa inuu wasaaradda beeraha isagoo gacan ka helaya xukuumadda iyo madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba inuu wasaaradda si diiran oo fog si dhowna ula shaqeeyey dadka beeraha ku shaqeeya.
Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona si aada ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda gaaraaneed ee dhanka beeruhu leeyihin iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee xilligan wasaaraddu gacanta ku hayso, kuwaasoo ka soconaya badiba gobolada dalka iyo ilaa hadda qorshayaasha u meel yaala iyo halka ay marayaan.
Mudane madaxweyne, waxaanu samaynay tiimam runtii ka howlgala gobollada, iskuduwayaasha gobollada, oo mar walba moobeela oo lala soo xidhiidho wasaaradda haddii lagu arko xayayaanka ama xanuuna ay ku dhacaan gobollada dalka si deg dega loo gaadho. Waxaa aad iyo aad, madaxweyne, aan ugu mahad celinayaa, marka laga tago cunnada la quuto, khudaarta dalka oo runtii si xawli oo fiican sanadkan u kacday, oo weliba qaabka casriga loo beero oo greenhouse-yada ay kor u kaceen. Taasina waxa weeye guulaha ay wasaaraddu ay runtii hormood ka tahay weeye. Mudan madaxweyne, anigii agaasimaha guud intaanu la wareegnay wasaaradda, runtii waxaa noo qabsoomay inaanu ku dhiiranno ama dadkuna ay runtii annagoo gacan ka helaynaa in wax soo saarka dalka kor loo qaado. Waad og tahay oo adduunka sanadka adduunka waxaa loo socdaa waxa weeye waa dhinaca cunnada. Maanta hubka quree lagu dagaalamaya waxa weeye waa cunnada. Cid cunto dibadda ku tiirsan, dibadda cuntadeeda ku tiirsan adduunka maanta way yar tahay. Geeska Afrika in madaxweyne ku naallaa maanta waddan kastoo Afrika ka mid wuxuu cunaa wuxuu isagu la soo baxo. Taasaynu doonaynaa anaguna wasaarad ahaan ood aniguna garabnu ka helnay inay Somaliland gaadho isku filnaansho dhinaca cunnada ah.
Ugu dambayna waxaa si rasmiya munaasabadda usoo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona halkaasi kaga sheekayey sida xukuumaddiisa uga go'an tahay in la garab istaago beeraleyda, islamarkaana lagu hogodsaleeyo dhanka beeridii qodaalka.
Xafladan lagu dhiirigelinayo wax soo saarka dalka ee isugu yimaadeen beeraleydii gobollada oo dhan oo ay soo abaabushay garwadana ka tahay wasaaradda beeraha, iyadoo oo ay la xoojinayaan wasaaradda ama wasaaradda wax soo saarka sida xanaanada xoolaha iyo kalluunka iyo biyaha. Waa saddex wasaaradood oo isku tidcan hawshooda oo aan kala maarmi karin, oo ujeeddo qura wada leh, oo inay cunto soo saaraan leh, oo mar walba wada shaqeeya. Aad iyo aad baan u faraxsan aad kala soo qayb galo. Waxaa kaloon aad iyo aad u hambalyanaya oo bogaadinayaa beeralayda beeraha ka shaqaysa oo baaqa iyagii ugu horreeyey ee ahayd aynu wax soo saarno waxtarkoodii iyo qodaalkoodii ku dhiiraday dhammaan gobollada oo dhan oo kor u qaaday wax soo saarkii beeraha, in badanna iminka ku hawlan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayn oo bogaadinaynaa inaanu taladaa wada qaadanay oo aynu hawshaa wada galnay oo aynu u diyaargarownay inaynu cuntadeena inagu soo saarro oo aynu yarayno ku tiirsanaanta dalalka shisheeyaha.
Intii munaasabadu socotay waxaa sidoo kale suuragal u noqotay telefishinka Somali Cable in goobahooda gaarhaneedan ku booqano qaybo ka mida ganacsada kasoo kala socdaalay deegaanada kala duwan ee dalka.
Magacaygu waa Asmaa Abiib Cabdilaahi Maxamuud. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, siiba degmada Baki, oo iskaashatada waxaa la yidhahdaa bandhigayna khudraddaa soo saarno. Inkastoo soo bandhigi karino wax badan beerno, haddana intii ugu soo sokaysay baan soo bandhignay.
Runtii malab oo keliya ma soo saarno. Beerta khudaarta aad arkaysaan Haylaamida waa galbeedka magaalada Gabiley oo 5 kilomitir u jirta. Waxaan saaranahay Laamida.
Markaa liintii, geed macaankii baanu beerray, haruurkii, arabakidii iyo digirtii.
Shirweynihii labaad ee guddoomiyeyaasha waxbarashada Somaliland ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Burco. Wariyaheena Maxamed Wardi ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga furay shirweynihii labaad ee guddoomiyaasha waxbarashada gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo socon doona maalmaha fooda inagu soo haya. Waxaana lagu lafaguri doonaa sidii loo tanyeyn lahaa waxbarashada dugsiyada sare iyo hoose iyo welibana jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka hadlay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayirka degmada Maxamed Muraad, macalimiinta dugsiyada iyo sidoo kale maamulada jaamacadaha, culimo awdiinta gobolka Togdheer, salaadiin. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dugsiyeedkii imika dhammaaday, xog ururintii lasoo sameeyey, 257,430 arday ayaa dhigta dugsiyada hoose dhexe, oo 45% ka mid ah ay yihiin markaa hablo. Dugsiyada sare ee dalka waxaa dhigta 53,081 arday, oo 41% ay hablo yihiin. Waxbarashada barbaarinta carruurta ama kindergartenka waxa la idhahdo, 8,447 arday baa dhigta, oo 50% ay hablo yihiin. Haddaynu intaa saddexdaa hore eegna imika, waxbarashada barbaarinta, waxbarashada dhexe iyo waxbarashada sare, waxaad arkaysaa in tirada habluhu ay hoos yar dhacaysa marba. Farsamada gacanta, dugsiyada farsamada gacanta waxaa dhigta 3,364 46 dhalinyaraha baa dhigta kala duwan. Waxay isugu jiraan markaa farsamada gacanta ee dugsiyada sare oo Hargeysa iyo Burco nooga socota, oo formal ah, waxbarasho markaa 4 sano toosa, iyo waxaa jirta waxbarasho gaagaaban oo saddex saddex bilood, lix lix bilood, sanad sanad ah, oo xirfado kala duwan la barto. Annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, sanadkan mudnaanta waxaa la siinayay waxa weye waa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada in kor loo soo qaado, oo heer kasta waxbarashada tahay, hadday waxbarashada hoose tahay, hadday sare tahayba, in tayadu markaa kor usoo kacdo oo la jaan qaado tayada caalamiga ah ee standardka caalamka la jaan qaado.
Waxaan rajaynayaa oon isleeyahay waa horumar aynu gaadhnay in gobollada aynu ku qabanno shirarka caynkaas ah, oo dowladnimada inta hoos loo daadejiyo, dadka gobollada ku nool la tuso in dowladdu agtooda intay timid ay kaga hadlayso ubadkooda aayahooda iyo qiimaha waxbarashadu ay leedahay.
Wasaaraddu iyadaa ka mas-uula ilmo kasta oo Somaliland jooga waxbarashadiisa.
Shirkan runtii waa shirkii labaad ee noociisa ah intii aynu ahayn dowladnimada qaadanay la qabto, waana shir runtii aada u qiimo badan oo lagaga wada tashanayo howlaha waxbarashada ee dalku halka ay marayaan, oo runtii saddexdii biloodba mar la qabto. Shirkii koowaad waxaa lagu qabtay Boorame, shirkii labaad ama 3 biloodkii labaad ayaa maanta gobolka Togdheer, magaalada Burco aynu ka furmaya.
Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay shirarka 3 biloodlaha guddoomiyeyaasha gobollada waxbarashada waxaa ugu horeeya dardargelinta waxbarashada gobollada.
Waxaa la yidhahda maamul daadejinta ama decentralizationka dowladnimo ay muuqanayso in gobollada shirarka loo qaybiyey wasiiradu sida ay howlaha ay u wadaan, oo mar Boorame la tago, Burco la tago, Laascaanood la tago, Ceerigaabo la tago, shaqooyinka loo qaybiyo degmooyinka iyo gobollada oo ku faraxsan. Maantana haddii wasiirka iyo wasaaraddaba nala joogaan, waa inaanay faramarnaan nagaga noqonin. Aan halkan ka ballan qaadna magaalada iyo gudaheeda iyo iskuullada, maadaama tayadii aanu ka shaqaynayno iskuullada, gaadhigii intaa la ysaga gudbi lahaa lagu soo kormeeri lahaana, waa inaan maanta halkan ka ballan qaadna beritan aan iibinaa haddii Ilaahay karo.
Waxaana mushkuladdii noqotay ardaydeenni waxay ku tartamayaan waa inuu ardaygu aqoon ku tartamo, laakiin hadduu ardaygu eegta inanka ay jaarka yihiin ama inanta jaarka ay yihiin, waxay dhigataa jaamacadda, adiga maxaa jaamacadda kuu diiday? Adiga u dhaad maa jaamacaddan iska tegtid. Haddaynu ku tartanno waan dumaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay shirkan soo dhaweynayaa lagaga tashanayo waxbarashada aayaheeda iyo mustaqbalkeeda. Nebi Maxamedow baa Ilaahay yidhi, miyay siman yihiin kuwa wax yaqaan iyo kuwa aan waxba aqoon? Ma sinee. Taasaa daliil inoogu ah, nasna inoogu ah qofka wax yaqaana.
Waa markii u horreysay ee lagu qabto shirkan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable, Burco.
Qurbajoog u dhalatay gobolka Togdheer ayaa lacago ay soo ururiyeen waxay ugu deeqeen qaar ka mid ah dadka barakacayaasha iyo kuwa degan xeryaha ee gobolkaasi. Waryaheena Maxamed Wardi ayaa faahfaahinta warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Qurbajoogta ku dhaqan Maraykanka iyo Ingiriiska ee u dhalatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ku soo deeqeen lacag dhan 60,000 oo dollarka Maraykanka ah, kuwaasi oo ugu soo deeqay 600 oo qoys oo ku nool kaamka Guryasamo ee magaalada Burco. Haddaba lacagtan ayaa waxay u soo wakiisheen samafale Galad Maxamed Cumar. Waa kan isagoo faahfaahinaya lacagtani xaddiga leeg tahay iyo shuruudaha lagu xidhayo qofka lacagtan loo ogol yahay in la siiyo.
Qurbajoogta walaalaheena ah ee ku maqan dalka dabadiisa ee soo taakulaysay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee xero qaxoontida Guryasamo, dhalinyartaas waxay yidhaahdeen oo ay soo fareen oo halkan nagu soo gaarsiiyeen: haddii aynu nahay dhalinyarta isu soo xilqaamtay dadka danyarta ah ee tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan xero qaxoontida Guryasamo, waxaan u qorsheynay in muddo 9 bilood ah aanu bil walba siino $150 600 oo ruux. Dadkaas tiradoodu waa 600. Haddii cid walba oo ka qayb qaadata deeqbixinta dadka danyarta ah ay fuliyaan sifaha loogu talagalay, waxaan isku dayaynaa in muddo 3 sanno ah aanu bil walba siino dadkaas deeqdaa kor ku xusan. Haddaba dadka xaq u leh in la siiyo lacagtaas waa in ay yihiin kuwa buuxinaya shuruudaha. Qof aan kaadh hay'adeed lahayn ama qaadan mushahar dowladeed ma geli karo shuruudahaas, mana buuxin karo. Waa in aanay ahayn dad ganacsato ah oo ka shaqaysta magaalooyinka. Waa in uu qof walba deganaado xerada qaxoontiga Guryasamo, magaalada gudaheeda xero qaxoontida. Dadkaas 600 ah waa in lasoo diiwaangeliyaa oo ay ku jiraan payrollka qurbajoogta IDP-ga ee hadda gacantaynu ku hayno. Deeqdaasu aynu soo gaarsiiyeen walaalaheena dabadda, dadka dalka dabadiisa jira waa $60,000. 60,000 weeye. 30 kale markaa 90,000 bay u qoondayeen markaa bisha koowaad, bishan hadda 11aad 21keeda. 30 kale wiiga gudihiisa inoo imaansa, insha Allah, haddii Ilahay ka dhawo. Haddaba dhalinyarta deeqdaas na soo gaarsiisay waa dhalinyar 84 dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaanay soo wakiisheen Galad Maxamed Cumar Samafale. Dhalinyartaas 11-ka wakiilka u ah deeqda ay soo bixiyeen waxaa ka mid ah magacyadoodu Muxiyadiin Saalax Qaasim oo reer Ceerigaabo ah oo degan Minnesota, Nasra Saalax Qaasim, reer Ceerigaabo oo joogta Minnesota, Xamda Saalax Qaasim, reer Ceerigaabo ah oo joogta Minnesota, Ismaaciil Axmed Yaasiin oo reer Burco ah oo jooga Berlin, Maxamed Haybe Ciise oo reer Burco ah oo jooga London, Iid Xasan Faarax oo reer Burco ah oo jooga Talyaaniga, Baashe Salabaan Ciise oo reer Burco ah oo degan Talyaaniga, Nimco Aadan Cawad oo reer Hargeysa ah oo degan London, Yusur Axmed Kabadhe oo reer Hargeysa ah oo degan London, Cabdirasaaq Xuseen Maxamed Cige oo jooga Holland. Haddaba deeqdaas sida loogu talagalay waanu gaadhsiinaynaa dadka danyarta ah ee tabaalaysan ee abaaruhu ay ku saameeyeen ee ku jira xero qaxoontida Guryasamo. Waxaa jirta kaadhadh hay-adeed marka la siiyo qofka biniaadamka ee xero qaxoontida jooga baahana ah, waxaa laga yaabaa kaadhadhka marka la qoro had jeer in $10 iyo $5 iyo waxyaabo saas laga qaado oo dadku ay ka qaadaan ama koofiyad baclayaal ama maamulo saas ay jiraan oo ka jira qawliya tuulooyinka. Lacagtan haddana soo gaadhay, deeqdan 60,000 ah, wax laga qaadaya qofka ma jirto. Waa 600,000 oo kun, 600 oo qof waa lasoo diiwaangelinayaa, Guryasamaana laga soo diiwaangelinaya 600 oo qof, waana dad aan degan xero qaxoontiga gudihiisa ee maaha dad ganacsato ah oo gobolka jooga ama meelaha kale jooga ama magaalooyinka ka shaqaysta maaha, waa dadka danyarta ah. Annagaana tegayno oo 600 oo qof intaan soo diiwaangelino, waqtiga loogu talagalay in la siiyo lacagtaas markaa waa 21-ka bisha 11aad 2019-ka.
Waa markii u horreysay lacag intan leeg ay soo gaadhsiiyaan qurbajoogta ku dhaqan daafaha caalamka kaamkani magaalada Burco ee Guryasamo. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, Somali Cable, Burco.
Daawadayaal, markana waxaad ku soo dhawaataan xubintii waddankan Britain, wararkii ugu dambeeyey iyo kick off ee ciyaaraha, waxaana noo soo diyaariyey wariyaheena Saalim Salaad Doore.
Muddo 15 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga la balansan yahay in dowladda waddankani Britain ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa waddankani Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub qolooyinka markaasi wadahadalada uu ka dhexeeyo ay shaaca ka qaadeen in wadahadaladu ay aada u adag yihiin, laakiinse ay sheegeen inay u badan tahay in heshiis wanaagsan ay wada gaaraan dowladda waddankan Britain iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Madaxa sare u qaabilsan kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in heshiisku uu aad iyo aad u wanaagsan yahay, laakiinse uu sheegay in qaybo badan oo markaasi ka dhiman loo baahan yahay in lasoo afjaro ka hor maalinta berito, waa xilliga uu sida rasmiga uu u bilaabanayo shirka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 17-ka iyo 18-ka bisha Oktoobar ayaa waxaa la filayaa in wadamada qaaradda Yurub ay falanqeeyaan xaaladda dhabta ah iyo heshiiska ay markaasi wada gaari karaan, waa haddii ayba gaaraane dowladda waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Sidoo kale maalinta Sabtiga ayaa waxaa la filayaa, waa 19-ka bisha Oktoobar, in mudanayaasha baarlamaanka ee waddankani Britain ay iskugu yimaadaan golaha baarlamaanka, islamarkaasina ay falanqeeyaan haddii lagu heshiiyey in ay markaasi dowladda waddankani Britain ay ka baxaan 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka, shirka haatan maalinta berita ah bilaabanaya. Sidoo kale waxay u codeyn doonaan in ay markaasi arrintani ay aqlabiyad wanaagsan ay ku ogolaadaan ama in ay baarlamaanka waddankani Britain ay diidaan. Xisbiga Conservative-ka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu isku dayayey in uu gudihiisa waa xisbiga uu codka uu soo jiito si ay markaas u helaan cod aad u tiro badan, islamarkaasina la sheegayo in qaar badan oo ka mid ah xisbiga Laybarkana ay haatan ay doonayaan in ay taageeraan kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Haddii ay markaasi sidaas ay ku idlaato ayaa waxa ay noqon doontaa in 11-ka subaxnimo 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2000.
19-ka dowladda waddankan Britain ay si rasmi ah ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Sidoo kale dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen inay iclaamiyaan ama xayeysiin ay ku sameeyaan in bulshada ku nool waddankan Ingiriiska, waa dadka Britishka eh, haddii ay doonayaan in ay safaro ay ku tagaan wadamada kale ee qaaradda Yurub, oo sharciga waxuu iska bedeli doono, islamarkaasina ay ka codsadeen in ay si gaaray u eegaan website-ka ay dowladda ay leedahay ee lagu magacaabo governmentuk.com. Ciidamada booliska ee waddankani Ingiriiska ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in ay gacanta ay ku dhigeen ugu yaraan 1383 midi, islamarkaasina ay sheegeen in caruurta ay ku qabteen midka ugu da-da yar uu da-diisu uu yahay 4 sano oo keliya. Muddooyinkii dambe ayaa ciidamada booliska waxa ay bilaabeen in ay baaritaano ay ku sameeyaan ardayda dugsiyada aada, xilliyada iskuullada loo socdo iyo xilliyada iskuullada laga soo laabto. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladani ay aad u adkaayeen, laakiinse ay u suurto gashay in caruur badan ay markaasi ay ka qaadaan midiyada. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in la kordhin doono baaritaanka lagu sameynayo dhalinyarada da-da yar ee ku nool waddankan Ingiriiska, siiba iskuullada iyo jidadka ay markaasi ay taagan yihiin. Macallimiin badan ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi weyn ay ka qabaan in la dhibaateeyo, islamarkaasina macalin ka mid ah macalimiinta iskuullada waddankan Britain oo lagu magacaabo Vicente ayaa lagu dhaawacay isagoo markaasi xisad dhigaya, taasina ay haatan walwal weyn ay gelisay macalimiinta dugsiyada kala duwan ee waddankan Britain. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in cunaqabateyn ka dhan ah dowladda Turkiga ay sameynayaan. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dowladda waddanka Turkiga ay weerar ay ku qaadeen waqooyiga waddanka Syria. Arrintan oo ay ka dambeysay kadib markii dowladda waddanka Maraykanka ciidamadooda militariga ay iskaga soo baxeen waqooyiga waddanka Syria, islamarkaasina ay u ogolaadeen in ay dowladda waddanka Turkiga ay galaan. Laakiinse arrinta uu Donald Trump uu go-aanka uu ku gaaray ayaa waxa ay kusoo biyo shubatay in wadamada caalamka ay aad ay kaga soo horjeestaan dowladda waddanka Turkiga weerarka ay haatan ay ku hayso waqooyiga waddanka Syria. Arrintan ayaa waxa ay keentay cabsi weyn kadib markii qolooyinka Kurdishka ay la heshiiyeen dowladda waddanka Syria oo ay markaasi xulufada ay yihiin wadamada Iiraan iyo waddanka Ruushka, taasina ay keensan karto in uu bilaabmo dagaal cusub oo laga baqayo inay isku dhacaan wadamada Syria ciidamadooda militariga oo ciidamada Ruushka ay markaasi ay saacidayaan iyo kuwa Iiraan. Dowladda waddanka Maraykanka, Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ururka Jaamacadda Carabta iyo gebi ahaan dowladaha dhexdhexaadka ayaa si toos ah waxa ay arrintan ay kaga digeen dowladda waddanka Turkiga. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxa uu dacwad ka dhan ah uu ka gudbiyey ururka kubadda cagta ee waddanka Bulgaria. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii cayaarihii isreereebka ee qaaradda Yurub xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska iyo Portugal oo 6-0 ay guusha ay ku raacday xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska isirdil lagu sameeyey cayaaryahanada madowga ee u cayaara kooxda xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Cayaartaasi ayaa qaybtii hore laba mar la joojiyey kadib markii taageerayaashu ay markaasi ay ku qaylinayeen erayo aad u fuulxun oo markaasi ay kula dhaqmayeen cayaaryahanada madowga ee xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay arrin laga yaqiiqsoodo, islamarkaasina uu sheegay in dacwo aad u adag laga gudbiyo si ay ururka kubadda cagta ee adduunka FIFA ay arrintani ay wax ay kaga qabtaan.
Cayaaryahanadii madowga ee u cayaari jiray xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in FIFA ay ka mas-uul tahay in wadamada qaarkood ee qaaradda Yurub ay asirdil ay ku sameeyaan cayaaryahanada madowga. Waxa ayna sheegeen sababtu in ay tahay in ganaax aanan wax sidaasi ka taraynin cayaaryahanada iyo kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ay inta badan FIFA ay ku ganaaxaan, laakiinse waxay ka codsadeen in waddan alaale wadankii isirdil ku sameeya dadka madowga, siiba cayaaryahanada, markaasi gebi ahaan laga saaro muddo aad u fog cayaaraha ay xilligaasi ay cayaarayaan, maadaama la isku diyaarinayo cayaaraha adduunka isrereebkooda ee lagu qaban doono magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Ayaa waxay codsadeen in FIFA tallaabo culus ay ka qaado wadamada qaarkood oo taageerayaashoodu ay yihiin kuwo racist ah ama isdirdil ku sameeya cayaaryahanada madowga ee u ciyaara qaar badan oo ka mid ah kooxaha qaaradda Yurub. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Wararkani Great.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.